Waxa uhi saa-iilkan yidhi, haddii aan madaxa koofiyada ama cumaamad ku xidhanahay oo jabhaddaydii qayb ka midiina koofiyadda ama cumaamadaasi ay ku gudban yihiin oon sidaasi ku sujuudo, sujuuddaydaasi ma noqonaysaa mid ansaxday?
Culimada badankoodu waxay yidhaahdeen waa shay mustaxaba, macnaa fiican oo sunno ah, qofku salaanta uu ku sujuudayo inuu banneeyo oo wuxuu ku xidhan yahay sida koofiyaddan oo kale iyo cimaamad ugu duuban, wax dee la kacaya oo markuu sujuudi ka tooso la toosaya oo uu ku xidhan yahay ama uu dhulka iska xigsiinaya, oo tusaalahaan hadduu cimaamadii oo kale dhulka iska xigsiinayo ama go'i oo kale uu iska xigsiinayo, waxay yidhaahdeen sidaa in la yeelaa ma fiicna. Sunnuhuna gogasha ama dhulka qofku uu ku sujuudayo iyo salaantiisa inaanay waxba u dhexayn weeye. Waxaana taa tusinaya xadiidka Anas ee Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, qaala kuna maca anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaanu calayhi salaatu wasalaam la joognay buu yidhi, kunaa laa nastaiicu fii shiddati alxar, iyadoo kulayl daran uu jiro, walaa nastaiicu an numakina jibaahana min alard, kulaylka awgii maanaan awoodahayn inaanu salaanta halkaa lagu sujuudo inaanu dhulka qabadsiino. Marka goyaasheedaanu dhigan jirnay buu leeyahay, goyaasha aanu huwanahay ayaanu dhulka iska xigsiin jirnay. Marka taa waxaa laga qaadanaya baa dhahdeen culimadu, marka aan wax dhibi aanu jirin ee dee meeshii qofku uu ku sujuudi karo inuu meeshaa dhulka ama gogosha uun uu ku sujuudo oo salaantiisa uu qabadsiiyo, sidaasi inuu asalku yahay oo sunnuhu uu sidaasi yahay. Waayo marka kuleylka daran uu jiro uun inay goyaashooda markaa ku sujuudi jireen buu sheegay Anas. Macnaheedu waa maxay? Marka kale kumaanan sujuudi jirin, dhulka ama gogasha ayaanu salaanta aanu saari jirnay. Culimada badankoodu waxay idhahdeen haddii uu wax ku sujuudana cimaamad u duuban ama go' waxa weeyaan uu huwan yahay uu dhigto uu ku sujuudo, salaaddiisu waxba noqon mayso. Shaaficiyada waxay leeyihiin may, salaaddiisu way buraysaaba, gogashii ama dhulkii waxaan ahayn haddii uu waxa weeyaan ku sujuudo, cimaamad, koofiyad, go' uu huwan yahay ama degta u saaranoo dhulka uu sidaa u dhigtay oo markuu kacana dee raacaya, salaaddiisu way buraysaa bay idhahdeen. Sida saxdiina waxa weeyaan sidaa culimadu ay u badan yihiin, oo waa sunne in aan waxba loo dhaxaysiin salaanta iyo meesha lagu sujuudayo, laakiin hadduu qofku wuxu dhaxaysiiyo salaadiisu way ansaxaysaa. Xasanulbasri wuxuu yihi oo taabici, isagoo saxaabadii rasuulka inooga warramaya, kaana asxaabu rasuuli illaahi yasjuduun wa aydiihim fii hiyaabihim, saxaabada rasuulku way sujuudi jireen iyadoo gacmaha ay ku sujuudayaan ay mare ugu jiraan, maradaasoo kale tusaalahaan cimaamadaasoo kale uu saa u gelinaya gacanta markaasuu saa ugu sujuudaya. Marka dhaxan iyo qabow iyo waxaas ay jiraan ama sideedaba. Wa kaana axaduhum yasjudu calaa cimaamatihi, midkood wuxuu ku sujuudi jiray cumaamadiisa. Dee arrintaas salaadda burinaysa, saxaabadu saasi ma yeeleen. Ta kale waxaa looga qiyaas qaadanayaa salaanta lixda xubnoode kale ee lagu sujuudayo, iyagaba soo tan ay marya u dhaxeeyaan dhulkii iyo gogashii lagu sujuudayay. Jilbuhu miyay bannaan yihiin qofka? Ma bannaana. Gacmihii saasoo kale haddaanu bannayne wax uu geliyo oo uu ku sujuudo, galoofis hadduu gashado uu ku sujuudo, salaadiis waxba noqon maysa bay leeyihin. Markaas salaantan lagu sujuudayaana kuwa kale ayuunbay la mid tahay. Kuwa kaleba haddii wax loo dhaxaysiiyo meeshii lagu sujuudayey si aanay salaaddu u burahayn, salaanta haddii loo dhaxaysiiyana salaaddu buri maysa, wallahu aclam.